Imtixaankii dunida iyo xanuunkiisa waad u sabartay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaaga hore. Wallaahi waa qoraal xanuun badan waaye, qoraal xanuun badan waa dhab ahaan oo ku ilmeysiinaya xataa.
Wadku qaaday baa ina kala qarsho, nolol qaybsigeed noomaba qornay.
Walaal, walaal, wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd awal, hooyadayaa dhimatay, ani gabar ilmo dhalan keligeeya adduunka ku ahay.
Ilaahay aa u naxariisto walaasheen Farxiyo, laakiin waxaa moodaa dhimashadeeda in wax badanna laga qarinayo. Dayaxa wuxuu damcay gabadha inuu baaritaan geeyo, xarunta CID-dana uu geeyo, si loo kala ogaado in farsamo xumo dhakhtarka ay ka timid ee gabadha u dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laala qaaliga ah, halkaas sida joogtada igu xiran, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga. Bal muuqaalka wax kale lehed oo ugu soo duceeyey walaasha marxuumad Farxiyo, oo halkaan aan ka akhrin doono warqadii ugu dambeysay Dayax oo u diro xaaskiisii kadib geerideeda. Warqadan oo Dayax u diray xaaskiisa waa warqad mataqaanaa caloosha kaa horinayso. Waxaa ka falceliyeen in ka badan 57,000 oo ruux, waxaana ilin saareen oo laygareeyeen 107,000 oo ruux, 13,000 oo ruuxne waa ay sheergareeyeen. Qoraalkan warqadda ah ee Dayax uu xaaskiisa ku sagootiyey waxa ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Haddii halkan ka akhriyane, halkaas ayay ku xanuujinaysaa. Warqadan waxaa la warqadda macsalaameyska oo qof walba qofka ku qaali hadduu dhinto oo u qoro. Dee Dayaxne Farxiyo xaaskiisii ayay ahayd. Waxaa akhrinaynaa warqadda. Warqadda waxay u qornayd sida tan. Waxa uu dhahay Dayax: "Wallaahi dadaal kasta iyo awood kasta oo aan lahaa waan ku bixiyey inaad noolaato, balse Alla keliya ayaa ii kaa jeclaaday, waana ku ceshan kari waaye." Warqadda wuxuu ku bilaabay: "Awood kasta aan lahaa," ayuu dhahay Dayax, "waan isku dayay inaan ku ceshto." Oo micnaha dhakhtaraa ku geeyey, waa kula tacaalay, wax walbaa sameeyey in adduunka aa kugu sii celiyo, waan kula dadaa, laakiin Alle ayaa awood lahoo ku kaxaysta. Waxaad iga tagtay duni ee wanaagsaneyd inaan hortaag ka tago oo aan marnaba filayn xaaladan ee maanta dhimashada ii dhaanto, oo aan aaminsanaha garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aan ka heli doono aysan jirin. Ayayay, wuxuuba jeclaada Dayax in ayada laga hormariyo. Duni waxaa iga tagtoo dheh ee ficneed inaa ani kaa hormaro, maxaa yeele wuxuu leeyahay sidaa garab ii siin jirtay ma heli doono dheh qof ii sii doonto. Cajaayib. Waxaa ii ahayd udub dhexaad iyo dhiiranaan markaa cid kasta isoo xumeyso oo aan dhabteeda ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawiso, kadibna saacad kale aan xaalad ku jirin. Wuxuu dhahay markay dadka micnaha isoo dhibaateeyaan oo dadka aan kala soo kulmay aflagaadi, waxaa ahaan jirtay qofka keliya ay dhiirigeliya. Waxay ahayd maalin madow oo aan culeyskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaan, balse tan keliya ee maanta celinaysa ayaa ah inaan ane Hodan cidleen karin. Hooyo aabe isku noqday, xil culus baad iiga tagtay. Ma aqaan sida aan Hodan uga dhaadhicin doono hooyo mar dambe arki mayno. Hodan waxaa lalahaa gabadhiisa ee ka tagta Farxiyo. Hooyo markii dambe arki mayno, balse Alle ayaan naxariistiisa weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo dhibtan aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adne imaba maqlaysid balantii aan hore kaaga qaaday oo ah xitaa haddaad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin. Waa sideedii aniga ayaan gacantayda ku korin doono. Inta aan noolahani daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culeys, insha Allah. Wuxuu leeyahay Hodan oo ah gabadha yar ee dhasha Farxiyo, isagana gabadhiisa ah, wuxuu leeyahay ma arki doonto dhib iyo dhibaato, saa kaaga ballan qaado horene anaa korin doono gabadhaasi, farxadne ayaa arki doontaa. Wuxuu leeyahay waan kuu duceeyey, sida aan raali kaaga noqdane Allaha raali kaaga noqoy oo jannadiisa macaan macaanta badan kuugu irsaaqay xaaskayga wanaagga badneede. Maasha Allah. Imtixaankii dunida iyo xanuunkiisa waad u sabartay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaaga hore. Wallaahi waa qoraal xanuun badan waaye, qoraal xanuun badan waa dhab ahaan oo ku ilmeysiinaya xataa. Waxaa dareema walaa Dayax calooshuu ka hadlay.
Ilaahay janaftuusa ka waraabiyo. Wuxuu dhahay duni aan macaan ku dareemeyn oo aan wax kasta oo aan qabto iyo tijaabo kasta oo aan qaado intaan Farxiyo u sheego leydhahin nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaaye, waa un iska noolaan inta mowdka iga imaanayo. Wuxuu leeyahay duni aan macaan lahaynaa joogaa, haddaaba adig tagtay waa iska noolaanayaa inta uu mowdka iga imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ah ila qaybsatay halhal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogeysiina ee ehel, asxaab, famil, madax iyo Soomaaliba. Wuxuu kusoo gabagabeeyey Dayax "My first love and last." Wuxuu dhahay waa jaceylkay igu horeeyey Farxiyo, waana tii igu dambeysay, jannada iigu waar ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa qoraalka ugu saameynta badnaa 24-ka saac lasoo dhaafay ee laga diiwaangeliyay Dayax oo ku macsalaamiyey xaaskiisa. Ilaah u naxariisto. Dayax wuxuu maanta na tusay, markhaati ah ka nahnay, inuu yahay nin geesi ah, inuu yahay nin xaaskiisa jeclaa, sida ugu duceeyey iyo sida u dhahaba qof damba ma guursanayo adi maadaama aad tagtay. Wallaahi billah, qoraal xanuunkiisa wata waay, qoraal xanuunkiisa wata waay. Bal idinka qormadan daawaday waxaa ka leed commentiga.
Waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto. Marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn. Sheedaanaa noo kala warramay. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Farxiyo geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaashay, marna saaxiibtay ay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiyo geerideed waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Waayahay, Farxiyo, waxaa jirta in xoogaa aad isku yara dhacsaneedeen sida social media laga arkayay. Bal ka waran, ma adinkoo iscafiyey Farxiyo dhimata mise?
Farxiyo waa iscafinin, intay nooleed waa iscafinin. Farxiyo waa iscafinin. Farxiyo waxna iskuma qabin, carbilkaa iskugu dhow. Waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto.
Aamiin. Ma jiraan waxyaabo oo Farxiyo aad ku xasuusanayso oo aad hal iyo laba ku xusi karto?
Haa, Farxiyo marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn. Sheedaanaa noo kala warramay. Farxiyo ugu yaraan 10 sano ku dhawaa saaxiib waa ahayn. Farxiyo walaalna waa ahayn, waana ka xumahay geerideeda ku timid. Waan jeclay inay nolo noolaato, balse Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, xagga Farxiyo qof noocee ka ahayd dabeecadeeda, maadaama waxaad sheegtay 10 sano inaad saaxiib leedahay? Dabcan waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aad ugu dhawaay oo kala garanayo.
Haa, Farxiyo aad bay u fiicneed, qof qalbi fiicanna way ahayd. Waxaa waa nabiib leh warka noo kala qaaday. Haddana waa iscafinay intay nooleed, waana ku faraxsanahay
Qoyskeeda iyo Maxaa tacsiyaadkan ugu daraysaa?
inaan iscafino. Qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo anigaba waxaa waaye samir iimaan Allah naga siiyo. Farxiyo aad bay geeridii noogu taabatay. Malaha geeridii labaad oo igu xanuunka badnayd inay tahay aaminsanahay. Allah u naxariisto walaasheena, waana mahadsan.
Ilaahay aa u naxariisto walaasheen Farxiyo, laakiin waxaa moodaa dhimashadeeda in wax badanna laga qarinayo. Dayaxa wuxuu damcay gabadha inuu baaritaan geeyo, xarunta CID-dana uu geeyo, si loo kala ogaado in farsamo xumo dhakhtarka ay ka timid ee gabadha u dhimatay iyo in xanuunka isbitaalka loo geeyay ee u dhimatay. Ilaahay aa u naxariistee. Laakiin waxaa diiday baaritaankaas odayaashii gabadha dhankeeda kasoo jeeday oo yiri lama baarayo, macquulna ma aha in la baaro. Dayaxna ku gacan seeray. Muran badan iyo dood badan baa ka dhacday. Bal adugu ila daawo dooda iyo muranka meesha ka dhacaya.
Walaal wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd. Awal hooyadayaa dhimatay. Ani gabar ilmo dhalan keligeeya adduunka ku ahay, gabar ilmo dhalan, laakiin Farxiyo hooyo ii ahayd.
Aamo, aamo abaayo, aamo, please, aamo, wax barya, anaa kala bixinaya insha Allah, dhakhtarka u duceeye, aamo abaayo.
Hooyo iyo aad alla Farxiyo, hooyaday macaani aade, alla Farxiyo camal maa helaaye.
Abaayo, aamo, waa naga ooynaysaa, aamo, please.
Alla Farxiyo camal maa hel, alla adduunka intaa jooga Farxiyo camal ma arkaayo.
Abaayo, aamo, Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo, Ilaahay baa naga jeclaaday. Aamo abaayo, aamo, u duceele, dhakhtarkana waa kaa caawinaa, follow back soo dheh, dhakhtarkana waa kaa caawinaa.
Alla libaaxay, walaalka fiican ma arkin. Follow hadhow markaa degaa kusoo leeyahay.
Insha Allah abaayo, aamo, aamo, Farxiyo u ducee, u ducee, ma soo laabanayso, u ducee abaayo, aamo, aamo. Walaa waa iga ilmaysiisaan xitaa.
Hooyo iyada baay, hooy la'aanta, hooy la'aan qofka dareemi karo. TikTok waa ku ciilanahay, TikTok waa iska ooyi jiray, waa ku ciilanahay.
Abaayo, aamo, waa ku baryaad, aamo.
Soomaalida miyuu dareemi jirin qof.
Kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali, kaamirada labada kaa qabanaysaa. Allah abaayo, aamo, please, aamo, waa naga oohinaysaa. Ya islaama u taga.
Garabkayga waaye, wallaahi garab la'aanaa igu dhacday. Allah waaye, garabaa waaye, waaye garabkaygaa waaye. Allah ooyo, garabkaaga markaa weyn sida arkaysaa, garabkaygaa waaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi.
Ooynayna, aamus abaay, oohintu way u dhibeysaa qofka dhintay. Aamus abaay, Allah u naxariisto Farxiyo. Aamus abaay, ilinta dembiga ku tahay inaa u duceysa abaay. Ilaahay sida ugu naxariistay Allah ugu naxariisto. Anaga dhanaa dhimanayno, Ilaahay noo kala dheereeyo abaay.
In badan oo aan yarayn buu wuxuu ku yidhi kaama tegi doono, maahe kaa tegi doono, laakiin reality-ga caawa ama maanta ama galabta wuu ka soo tegey. God 2 mitir uu soo geliyey, carro iyo adulahi kuusoo moogolayaa bire ku jiraan, iyada keligeed buu uga soo tegey. Sidoo kale iyaduna wuxuu odhan jirtay adduunka intaan joogo ku kala tegi mayno, kaa tegi maayo, oo way ka tagtay. Isagana sidoo kale isla caawa ka soo tegey. Waxa weeyaan adduunkan quruxda badan leh, dhaldhalaalkan adulahi kuusoo moogolayaay, hadba mar walbaba aysan been kuu sheegin oo adulahi kuusoo moogolaya, noloshaada ha siin, naftaada ha siin, ha ku qancinin adduunka inaad weligaa sii joogaysid. Ballan kasta sida aad adulahi kuusoo moogolaya u qaadid inay kugu hagaagayso ama ku ahaanayso marnaba ha filan. Qof kastoo ballan kaa qaada toos ha u aaminin. Hobalka fanaan Dayax Dalnuurshe halkan tacsiiba nooga dirayaa gabadhaas xaaskiisa ahayd, qabriga Allah u waasiciyo. Waan hubaa runtii caawa haddii la yidhaahdo qof baa araxda ka jabay inuu ninkan dhallinyarada yahay, waayo saaxiibtiis, walaashiis, xaaskiisii, carruurtiisa, hooyadood yuga 2 mitira isagoo aada u jecel uu soo dhigay, uu kasoo tegay. Qalbiga Allah uu qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba acmaashaada ku dadaal, ku dadaal salaada, ku dadaal dadka masaakiinta ah inaad caawisid intii karaankaaga, dadka aada la nooshahay iyo dadka kugu xiran inay kaa ammaan helaan, mar walba isku day. Mar kale waxaan tacsi u dirayaa hobalkaas dhallinyarada ah, samir yiman Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed, dadka ehelka ee adula kusoo moogolayahay aad geeridaas ooga naxayna, waxaan leeyahay weli soo duceeya gabadhaas, wiilkaas dhallinyaradana inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Farxiyo adduunku way ka tagtay oo waaba dhimataba, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan sikin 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 laabteeda aan uga bixin waa Hodan, Hodan Yariisey, Hodan Yariisey. Walaalka weyn ma leh, walaalka yar ma leh, waxay la dheeli jirto lama arko. Hooyadii la dheeli jirto, hooyada badarka afku geli jirto, hooyada dharka ka bedeli jirto, hooyadeed basi la nooleed, walaalo dhan hooyadeeda kaleed, walaal iyo walaalba hooyadeed baa u ahayd iyo aabaheed, wax kale maysa lahayn. Intaas maanta taasaa mugdi dareemay. Waa la wadaa guri waxay ku nooleed, nolol waxay kusoo korta, maasha Allah. Laakiin hadda ka bacay nolol ciid la beegayo, nolol dhulahay tegay. Allah Hodane yaa qof kasta waa qof kasta mataqaana hooyadii dhashay.
Qof wax dhalay adduunka ugu qaalisan hooyada la dhalay way ka baxee, waa kasoo samree. Ninku waa ka samraa, naag kale iska guursanaa hadii Ilaahay ba caafimaad siiyo. Laakiin gabadhaas weligeed ta iyadu ka harimee taas hooyo la-aanta booskada weligeed wuxuu buuxa arkime. Hodan, Hodan yariise, Allah kuu booqdhayo, Allah kuu booqdhayo. Hooyada way kaa dhimata, Allah u naxariisto.
Ilaahow qaniyow, qafuuru raxiimow, qudratuljabaarow, qahaarow, wahaabow, qafuuru raxiimow, Ilaahow qoyskii ay Farxiyo ka baxday qalbiga u qabooji. Ilaahow waalid iyo walad iyo walaal iyo wiilkeenna ay u dhaxdayba, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow qalbiga u qabooji. Iyadana Ilaahow qaniyow qabriga u waasic, Ilaahow qabriga u waasic. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaah u naxariiso. Adduunyada sidii looga jeclaa Ilaahu aakhirada looga jeclaadaa. Adduunyada sidii looga gelbiyey Ilaahu aakhira loogu soo dhaweeyaa. Ilaahu baaqi jannadaada loo ballaqo. Soomaalida social media ku jirta waxaa inagu jira devil, evil, shaydaan, shaydaanu Soomaal baa inagu jira, hateful people baa inagu jira, cold hearted, dad dhiigoodu qabow yahay baa inagu jira. Uun waxaa maqlaa gaalada markay ka sheekeynayaan qof wax laayay, dad dilay, waxay dhahaan cold blooded killer. Cold blooded Soomaali baa inaga buuxdaa. Maanta waxay ahayd intaa wada foorarsataan, wada sujuudaan, kuwiina aan ka hadlaya is og, gacmaha inaad saa u hoorsataan, Ilaahay marxuumadaana u baridaan, cafisna weydiisataan. Ilaahay idinka cafin maayabe, Ilaahay idinka cafin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis baad haysateen, wuu idin dhaafay. Jaaniskaad cafiska iga dalban lahaydeen wuu idin dhaafay, wallaahi wuu idin dhaafay. Halka ay joogto waqiila maraaq marka lagu jiro ee naftu halkaas soo marayso xudunta aanan basharka ee toobadiisa la laabo baa toobadiinii halkaa Farxiyo ay taagnayd laga laabay. Halka ay taagan tahay qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo ayay toobadiina maanta ka taagan tahay. Walow aad tihiin dhagax taabasho iyo tuujimo iyo tatoomo waa iskaga mid kolaad tihiin, aydaan geeridiiyo farxadda kala garanay. Yaa qofkani wuu dhintay, ammaan geli ayaa maskaxdiina ka maqan. Ilaahay buu hortegaye, ha kaa ammaan helo. Buuggiisii buuggeediiba waa la laabay. Labadii malag ee halkaa u saarnaa way rawaxeen. Nabadgeli baa qalbigiina ka maqan, ka maqan. Fiyuus iyo waxaa idinka gashay balaa idin qaada, iimaanka Alle idinka qaada, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaankii baa idinka tahriibay, iimaanka idinka tahriib. Gabadhaasi hooyay ahayd, ubadkeedii baa jooga, xaas bay ahayd, saygeedii oo maanta qoraxdiisii madoobaati baa jooga, walad bay ahaydoo waalidkeedii baa jooga, walaal bay ahaydoo walaalaheedii baa jooga, saaxiib bay ahaydoo asxaabteedii baa joogta. Annagoo dhan baa taagan oo qalbiguna Ilaah baan ku dhaartay dhiigga iyo nafta igeliyey. Gabadhaas geerideeda markaan arkay, inantayda oo kale ayaa meel ii go'day. Saan u naxay inantaa geerideeda, saan uga naxay. Ilaah baan ku dhaartay inantaa geerideeda saan uga naxay. Imay dhixin, ilamay dhalan, anumaan dhalin, haddana ilmahaygoo kalaan uga naxay gabadhaas. Ilaahay baa imaqlaaya. Duco keli haatee bay dadka Soomaalida maanta uga baahan tahay. Walow wax kasta haddaad tidhahdaan ada maanta iyada waxaad u qabataan mooyaane waxba yeelay, waxba yeelay.
Ilaahaydii weynaaye waaxid ah ayaa samaystay bay hortagtay. Qalbigiina waxaa ka maqan xataa dhimashadeeda cibro idinku filan ma qaadanaysaa. Mugdi baa idinka saaran toobadda xaggeedii. Subxaan Allah, dhimashadeedoo keliya haati baa cibro idinku filan. Shalay way qoslaysay, maanta qabri bay ku jirtaa. Taas bada xataa xadiis iyo aayad iyo sheekh idin tafsiiriya wax uma baahnidiinba, intaasba idinku filanba. Dahabkeedii laba dhagoodoo yaryarna kamay raacin. Adduunka saasaa looga tegaya. Dharkii ay gadaysay iyo kuway lahaydba maanta garbasaar yar war madaxaan u saarna lama dhihin. Maracad oo meel kale laga soo gaday baa lagu duubay. Xaajigeedii adduunka ugu jeclaa, adduunyada iyada ka doortay ugu jeclaa, maanta gurigu kusoo hoyday, iyadana godkaa looga yimi. Ubadkeedii iyo hooyadeed waxay kusoo hoydeen guriga, iyadana aqalkeedii xaqii baa looga yimi. Intaad odhan lahaydeen Ilaahu iyadana u naxariiso, ehelkeedana samir sii, baad halkaa lasoo wada fadhidaan. Dhadhadhadhadhadha, babababababa, waa isqashay baa layidhi, ibcanbahaye baa layidhi, gambahaye baa layidhi, kanse maxaa layidhi, kanse maxaa la yidhi, waxaa maxaa la yidhi, hebelo waan la hadlay. Neerasyada Soomaaliduna may ka sheekaystaan dadka caafimaadkooda, dakhaatiirtii maxay waxaan idin qusayn badalka. War gabadhaasi marwadii keliya ahayd ee social media bay ahayd, gabadhii keli ahayd ee inagu jirtay bay ahayd dumarka Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira. She was the only one ayay ahayd. Maanta laakiin qof heesa iyo qof habaaraba iyo qof ka daba hadla wax alle waxaa yeeli kartaa ma jirto. Inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ehelo janno, inay ahayd ummaddii intii la egeyd ee galminaysay ayaa idinka marag ah. Qalbiga Soomaalida oo dhan baa gilgishay, dal iyo dibad. Shanta Soomaaliyeed oo dhan bay geerideedu ku dhacday. Magaaladii Muqdishoa gilgilatay. Maanta waxay ahayd calanka Soomaaliya in hoos loo dhigaa bay ahayd, hoos in loo dhigo, because haliyeeyad baa naga dhimatay. Markaas baa intaa sawirkeeda soo saarato ood galaan shaaha soo qaadato baad afarta habeennimo kusoo jeedaa inaad filaqayso. Fanda idin dishi, Ilaahay baa idin bari. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali markaan idinka idin arkaa nacaa, Soomaalinimada idinka inacsiiye. Haddaaba idinkuba ila sheegataanba Soomaalinimo, waaba idin nacayba. Ehelu qabuurkii baa la idinka kari laayay, ehelu qabuurkii baa la idinka kari laayay. Gabadha keli haatay ee culimo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo madax iyo shacab social mediaheeda wada saaran yihiin maanta, ay wada saaran wey. Soomaali oo dhan 99.9% ayaa inantaa geerideeda ku iiday. Inay ehlu janno ahaydna taas baa idin marag ah. Midhihii jannaday doonatay, saacaddanba way hurudaa. Ilaahay intaa ka baqdaan, Ilaahay intaa ka baqdaan oo bal ood in yar qalbigiina.